Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa loo qeybiyey ajandaha kalfadhiga 72aad. Kalfadhigaasi oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa loo qeybiyey ajandaha oo ka kooban 10 qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, warbixinta shirguddoonka; 2, warbixinta guddida joogtada ah; 3, arrimaha taagan oo u kala baxaya xogogaal u noqoshada xaaladda xanuunka COVID-19 iyo dhibaatada uu ku keenay ganacsatada yaryar iyo dhibaatada ayaxa dalka ku habsaday; 4, siyaasadda oo kala baxaya gudaha iyo dibadda; 5, nabadgelyada oo kala baxaya xogaal u noqoshada shaqaaqadii Beeyacaanood, iska horimaadka Horufadhi iyo xaaladda arrimaha Ceel Afweyn ee soo noqnoqday; 6, arrimaha bulshada oo kala baxaya biyaha, caafimaadka, waxbarashada, garsoorka; 7, deegaanka oo kala baxaya ilaalinta dhulka go'ay ee uu sababay gaadiidku iyo soo celinta seerihii hore u jiray si loo helo siidh waara; 8, dhaqaalaha oo u kala baxaya ku dhiirigelinta bulshada beeraleyda ah beerista khudaarta yaryar si looga maarmo khudaarta laga keenayo dalka dibaddiisa; 9, curinta xeer dhaqameedka dalka iyo ansixinta xeerarka golaha wakiilada ka yimaada; 10, waxyaabaha kale ee soo raaca. Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi ayaa xildhibaanada u sheegay ajandahaasi laga doodi doono.
Maanta iyo berrito waa soo haysanaysaan, waa inoo Salaasada haddii laa yidhaahdo. Fadhiguna waa inoo xiran yahay.
Guled Maxamed Aadan, Guled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.